Shakhsiyadeedu gabadh fiican ma aha. Sababta inanka yar isku saarsaartay marka hore bay qabtaa dee way jirka. Markii dambena qabri bay ka dhiragtay. Waxaan ku yidhi gurigiis buu ugu yimid nimaniya iyadoo ku baashaalaya. Guriga furilaa marka hore la joogay, qaad baa lagu soo cunay, qamri baa lagu soo cabay, iyadoo dhadhacaysay nin kale iska raacday, naaskii futadu qabtay. Asaguna markuu gurigii la yimi, waxaan ku yidhi qabradii ka ba'day ayuu intuu qaaday tii walba ku jabiyaan ku xaasiya manafsigay baratay dee waxaa loo dilay loo jajabiyay, hana dilo, hana garaaco, hana basarso, weliba haddana furiina ha ugu daro.
Halka
Sonkorta qabo dhiig uu ka yimaadana qofkaas dhiiggiisa maaragtay xataa lama celin karo. Meeshii dhaawac kasoo gaaro qofka, meesha xitaa ma bogsooto, maogtaa?
Haye.
Kadib baa waxaa dhacday, waxay dhahday: "Walaalo, soo qof dumara ma ihi." Markaan wax ku dhuftay bay tiri, yani dhalooyinka jajabka ah meelaha yaalay ay ugu dhufanaya isaga baa intaan soo qaaday baan madaxa uga dhuftay bay tiri. Kadib markuu iga kacay baan intaan soo waad soo cararay bay tiri, waxaan soo qaatay furo halkan yaalay, yacni guriga maogtay. Kowdii hore waxay tiri, kowdii hore ku talagalay inuu ninkan dilo, nafta i dhaafiyo, oo albaabka hore wuxuu moodayay inuu soo xiray. Yacni ganjeelka hore buu soo xiray bay tiri, ganjeelka hore wuu xiray bay tiri. Waxay dhahday furaan soo qaatay, waxay tiri furaan soo qaatay, waan soo orday, furihii baan ganjeelka, waxay tiri furihii xataa anoo furaya ganjeelka furihii baa ku jabay.
Haye.
Furihii markuu ku jabay bay tiri, aniga Ilaahay amarka Ilaahay ay badbaadiyay, bahal maaqaan ma bahasha dabka lagu qabsadaa garan maayo, bir halkaan taallay baa Ilaahay amarka ganjeelku uu ii furmay bay tiri. Ma garat? Ganjeelka markuu ii furmay waxay tiri, marka guriga iyaga wuxuu leeyahay bay tiri geeda geeduu leeyahay, meelo lagu harsado buu leeyahay. Marka waxay dhahday intaan ganjeelka horta Ilaahay amarka wuu iga furmay, meel waxaa jirta bay tiri oo yacni baakin oo meeshaas baakinka wuxuu moodayay inuu soo xiray albaabkeeda u malaynaya inay tiri. Marka Ilaahay amarkiis albaabka wuu maxaa ku dhahday wuu ii furnaa bay
Deyrka dambe weeye baanka marka waa ganjeelka ka soo horeysa deyrka dambe, sax?
Haa, waxay tiri meeshaasaan ka baxa, banaankaan fadhiistay bay tiri.
Guri weyn oo kale Bangalaa.
Aa, banaankaan fadhiistay bay tiri, wiilal baan wacda, wiilasha iyagoo iisoo socdaan buu intuu u yimid buu wuxuu yidhi: "Soo galnayaa guriga." Markaasaa waxaan ku yidhi bay tiri, 12-kii maanta dhan baa dilaysay meesha, maxaa ku dhahay, neef baan ku qaadanayaa, iska kaydaa.
Haye.
Haa, markii kadibna waxay dhahday anigu yani waa iska sabaya, yani ma rabo inaan dareensiyo, waxaan ka baqay bay tiri dhagaxyadan iyo waxaan halkan yaala, ninkan de waa nin waxaan ku dhahay awalka hore kusoo talagalay inuu nafta ay dhaafiye. Waxaan ka baqay bay tiri dhagaxyada xaggan yaal, dhulka yaal yaala, de meesha waxay tiri banaan bay iyadoo dhagaxyo bay lahayd, dhagaxyadaas waxaan ka baqay inuu madaxayga la dhaco, barta aan ku dhinto aniga ninka
Waa sax. Haddaba waa yahay, inta dadku waxay leeyihiin waanu daawanay, qodobkii ugu muhiimsanaa oo ka hadal adigu waxaad u fahanday.
Waa noo dhiibtay maan iska
Qasami.
Anigu haa, i dhegeyso, anigu waxaan ka fahmay
Naadira mudgal dee waa lagaa horeeyaa, mudgal.
Waxaan ka fahmay, mataqaanaa walaalo?
Naga tagay. Macallaa adiga iyo aabbaha ku yeelay midgaan iyo midgaan hore ku soco inaadeer.
Anigu ninkaan Anigu ninkan waxaan ka fahmay gabadha inuu sixraday, dee teeraha halkaasna adoo taagan baa saa lagu taagayaa baa kuri, adoo fadhiyana waa lagu taagayaa, adoo taaganna waa lagu fadhiisinayaa, ma fahanti? Inuu sixraday sababtoo Dee haa, wuu sixray, sababto ah maamo weynaatay intaasoo nimanaa soo furay.
Waxaad u fahantay in la sixray.
Dee anuu isma balihiba bahdil bay qaadanaysaa, ma garanaysaa? Waana maamo weyn. Ma dee maamooyinku marka intaa leegyihiin sharaf bay leeyihiin, fanaanad kasta ha ahaat, kun fanaaniina waxaa jira sharaf leh, ma garanaysaa? Naagna hadday dharka iska bedesho ninkeedii bay la joogtay, ma fahmaysaa? Nin ajnabiya kama ahay, ninkeedii bay la joogtay, ma garatay?
Haye.
Marka dee maxaa ku dhahayta, wiilku ninku wuu sixiray islaanta, wuu sixiray, sixir buuna ku haystay, ayadoo taagan buuna fariisiyey, ayadoo fadhidana wuu taaga.
Muudgal haddaba waa yahay inaadeer, muudkayga muudgal waa yahay. Islaanta ma dhibaanay, muudka ka soo bax. Gabadha ma dhibaanay, qalabi maxaa ugu qoran inta ma dhibaanay, muudka ka soo bax.
Horta.
Calaykum assalaam, siita inaadeer.
Baay, horta wax sixir la dhaho horta ma jiraan, kow dheh. Horta fanaanada wuxuu ku dhacayn horta anaga dhanba waa la xanuunsana, ma garat?
Haye.
Ma fahantay? La yiri mise la maqlay mise la yiri mise xaqiiq?
Xaqiiq.
Dee horta annagu dadka Madhibaan baa kasoo jeednaayo, dee xaaladeeda waa la soconaa, dee Madhibaan meel kastana way la joogaan. Dee horta annaga waa ka xumaanayo inuu gacan saaro ama uu wax ku dhufto, horta kuma aanu faraxsanayn, ma fahante?
Haye haye.
Horta annagu ra'yi ahaantan haddaan la joogno waaba la qaraaca lahayn Octoobar, hadda isagoo fiyogoo socda waaba la arkay, barlaati baan ka dhigi lahayn horta, ma garatay? Laakiin sixir wax la dhahay ma jiraan, dadku way isdilaan.
Sixirka wax ma ogtihiin idinku xagga reerihiina, wax sixirka iyo ka waran xaggaa seed isku tihiin iyo taabista iyo qofka la
Abay, annagu jareer mani, waxna ma sixrano. Ta kalena maxaa laga sixrayaa gabadha? Calaf baa isku geeyey, Nin iyo naagna way isdilaan, ayada uguma horeyso. Kuwaaba nafta inta laga qaado la gubaa oo nafta laga qaadaa. Ayada hadda wayba nooshahayba oo qadar baa ku dhacday, qadarna kama celin karno, walaa idinkaa ka celin karin. Haa, walaa idinkaa ka celin karin, walaa annagaa ka celin karin, soo maahan? Wuxuu Ilaahay u qadaray baa ku dhacay. Haa, wuxuu Ilaahay u qadaray baabaay gabadhaas ku dhacay. Dee jirkeedana dhibaato badan baa gaartay, tan iyo dhalooyinka laga soo saaray, dhalooyin baa xataa jirkeeda laga soo guray, ma fahanta?
Sax.
Laakiin ayada ilkaha lagama daadin. Qofka ilkaha xoogaa ka dhaceen oo liiqliiqsanayaan qaarkoodna waa Octoobar.
Yaa ka riday?
Wiilal ay Farxiyo u wacday markay banaanka taagneyd, sida gabadhaa sheegtay, way ka qaldantaana u saxay. Markay banaanka taagneyd ninkaa iska maaweelinaysay ay cabsanaysay bay gaari wacatay. Marka maslaxu u aaday gabadhan, wiil ay wax isku yihiin buu Octoobar maslaxo u aaday oo ninaan waxba aan halaynin buu rabay inuu iska dhigo. Wiilkii baa marka ku dhufta feer. Marka ilkaha saasay wax uga gaareen asaga, laakiin ayada ilkaha waxba kama qabto, laakiin korkeeda dhalaa laga soo kuray, dhaawacna badanna way qabtaa. Dee iska dumar haddaan nahayna waa iska jirjilicsan nahayoo, dee dumar baaba nahayoo dil iyo rafaad iyo dhibaato maba nalagu talagelinba.
Waayahay.
Marka abaay macaanta, waa bil Rabadaan, dee qof kasta dhibaato way gaartaa, dembigu ma fiicna, inay qabiil lacaayana ma fiicna.
Maacanta kulaha. Waayahay, muudgal, waayahay akh, walaal, khayr Allah ku siiyo. Waayahay.
Haa, marka dadka yaa loo gafin. Annagu sixir ma naqaano, majareer baana, annagu sixir ma naqaano. Haddaan sixir naqaano adduunyaaba jabsan lahayn.
Haye, muudka Muudka gal haddaba, muudka gal, muud muud.
Ku socdaa.
Nuuriya, sii daa wixii ilowda ku ka dabageeyaada. Muudka ka gala. Nuuriya, maxaad ilowday?
Maanta waxaa laga meermeerayaa sababta inantaa loo dilay. Anigu hal kamid ah dadkan ka rabaa waxa weeyaan le waxbaa la sirxay, waxbaa la dilay. Sababta xitaa lagu sirxay, sababta loo dilay waa in la sheegaa. Naagtani ma lafsigay taqaanaa, walaale? Ma maqlaysaa? Ma lafsigay taqaanaa? Waxa loo dilayna waa hinaas, ninkaas uu hinaasay, hinaas uu qabo gabadhaa u dilay.
Nuuriyaay, aan kugu daray, may Nuuriya aan kugu daraya, Nuuriya aan kugu daray. Ninkan waxay la fadhidaa la yidhaa gabadhi, ninka la yidhahdaa Anshax iyo nin kale bay la
Yes, in adeero, naagtan way tumataa, Ilaahay bayna dilayaa. Ninkeeduna waxaa isu ku dilay. Gabadhan waxay doontay samaysaa, waxay cabtaa qamri, waxay doontay samaysaa.
iyo nin kale Bay la joogtaa la yidhi, labadaa nin bay la joogtay. Wuu ka soo kaxeeyey gabadha oo kusoo midhacaayo, kusoo dacaayadeeyo, ku yidhi war maxaa
Isu Farxi oo wad igula dhuqday in adeerahan kuusoo dhigaya, joog aan soo dhiga anugu.
Gal dee, muud gal. Haa, sii daa. Maxaa tiri?
Horta muhiimadda laga berberayaa waxa weeyaan bukaaso wey, qof waliba aanu sheegahayn oo afka la dhacaya waa la sirxay, waa sida nina gabadhiisa ma sirxade.
Malafsigu waa
Marka hore maxay u guursanaya hadduu sirxayo? Sixirku waa maxay?
Malafsigu waa maxay? Malafsigaa nafaasi. Malafsigu waa maxay?
Ma lafsigu waxa weeye iyadoo la qabay tuurataa, walaale, ninkuna hinaasu ku dilay, ma garata?
Haye haye.
Anigu qofna iyo reer toona macaayo, laakiin gabadhaa yaa qabi karana waxaan kuri tuuralayso habeenka gudaysa. Niman bay wacatay, xitaa waxay wacatay ninkan nimanka isaga ka riday foolalkii sare, waa niman reer Sheekh Isxaaqay wacatay. Marka horeba la tumato ay ku tiri iga soo gaadha, ninkii waa jarjarayay albaabka hore iyadoo taagan. Waxaan kuri surwaal xidaalaan xidhnaa, dira xidhnaan oo murdhisay, kuwiina u yimaadeen, gaadhigii bay ku riteen iyadoo qaawan way qaatay. Balka sheekay inaad reer gudaarki ninkaasi.
Ma bilaalibis bay ahayd markay labadu qaateen?
Reemigiisi walaadii cid lagu shaxjaaxi naasahaygi baa muuqday.
War balistay walaalo.
Walba waran adi.
Inaadeer.
Alla bukaasiyo Nuuriyo waa fidmo.
Saxsanayn ilaahay bay ku dhaarshay wala waxa la
Aafaadtiin.
Saxsan yahay.
War balistay waan tagayaay.
Welibana kii misaal weeyaan, dhowr mir bay dhowr in badan bay soo guursatay dee gabadho.
Ilaa adeerkii Bashiir Hanuuniye.
Fanaaniinta kalena afar way ka basar darantay, wallaahi bilaahi tallaahi, runta inaad loo hadlaayo way ka
Hadalka balistay waan degayaa yaadoo raalliya.
Muud gala balhaye, bal ku soco.
Waxa weeye horta anu meeshaan gaweyn horta kasoo jeedaa. Muxuu ahaa horta gabadhaasi hadalkayga? Horta waxay tiri jareer baa wax sixira. Horta gabadhaasi waa tolkay jareer. Horta waxa ma sixdo, qabiilaan sixi ma jirto. Hooyaday baa reer Shabeellaa, annanaa gabooyaa baan ahay. Waxa weeyaan jareer meel jareer weyne sixirka ma yaqaanaan reero jilecda.